Warbixintan uu qora wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo qoraagu isku weydiiyey su-aalo ku saabsan ilaa intee leeg ayay soconaysaa colaadda hadda taagan ee u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan oo isu bedeli karta dagaalkii saddexaad ee dunida. Nin khabiirku arrimaha Bariga Dhexe oo lagu magacaabo David Roberts ayaa muujiyey cabsida uu ka qabo suurtagalnimada ah in dagaalku uu isku bedelo wax aada u weyn oo u baahan faragelinta quudaha gobolka iyo sidoo kale dhinacyada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Ingiriiska. David waxaa kale uu isweydiiyey weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil miyay ka dhigan tahay guuldarro dhinaca Iiraan ah mise waa tallaabo si taxadar leh loo qaaday? Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan ay digniin ku filan siisay Israa'il iyo Maraykanka, taas oo u oggolaanaysay isbahaysiga kumeelgaarka ah in ay isku diyaariyaan weerar dhow. Tehraanna ma aysan weydiisan Xisbullah inay isticmaasho 150,000 oo gantaal. Qoraagu waxa uu sheegay in madaxda Iiraan ay doonaysay aargoosi ka dhana Iiraan iyada oo aan la kulmin dharbaaxa halis ah ilaa xad, taas oo horseedi doonta aargoosi weyn oo Israa'iil ka yimaada, iyadoo xitaa laga yaabo in Maraykanku uu qayb ka noqdo. Waxaa si weyn u soo kordhaya walaaca ku saabsan xaaladaha ay Israa'iil ku beegsanayso barnaamijka nukleerka Iiraan, balse Israa'iil ma awoodo in ay keligeed bilowdo howlgalkan oo kale, waxaana ay u baahan tahay ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalka Khaliijka si ay u caawiyaan. Maamulka Maraykanka ayaana ilaa iyo hadda diidan in uu ku biiro howlgalkaas. Qoraagu waxa uu rumaysan yahay in Israa'iil laga yaabo in ay boonbooniso jawaabteeda, aargoonsiguna waxa uu noqon doonaa mid aad u baahsan oo madaxda Iiraan ay dareemi doonaan in lagu qasbay in ay ka jawaabaan, taas oo xoojin doonta cabsida laga qabo isku dhac ballaaran oo labada dhinac dhex mara. Haddii Iiraan ay la kulanto weerar culus oo Israa'iil ku soo qaado markan Iiraan, waxaa hubaal ah in Iiraan ay weerarto waqooyiga Israa'iil iyadoo gacan ka helaysa ururka Xisballah. Saameynta juqraafi dhaqaale ee colaadda taagan iyo iska horimaadyada isdaba joogga ah ee Bariga Dhexe ayaa abuuri kara qiimaha saliidda oo kor u kaca, waxaana adkaan doonta soo kabashada dhaqaale ee caalamka. Markaana aan eegno wargeyska Israa'iil ee The Jerusalem Post, kaas oo ku sheegay boggiisa hore in Israa'iil ay tahay inay tixgeliso iskaashiga cusub ee gobolka haddii ay rabto in ay u jawaabto Iiraan. Waxay sheegtay in ay kadib weerarkii weynaa ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil uu abuuray xaalad cusub. Waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda oo Iiraan ay weerar toos ah ku qaado Israa'iil dhulkeeda, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada cruiska iyo sidoo kale gantaalada balistiga ah oo ay samaysay tobannaan sano. Hubkan ayaa u adeegay sidii shay muhiim u ah is-hortaagga istiraatiijiyadeed ee Iiraan, wuxuuna u suurtageliyey in ay ku fidiso awooddeeda gobolka oo dhan, sida wargeysku uu sheegay. Wargeysku waxa uu tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalatay wixii dhacay ay gobolka ka sii socon doonaan muddo sannado ah, ayna sidoo kale ka muuqan doonaan dhinacyo badan oo ay ka mid tahay isbeddelo ku yimaada xiriirada dalalka qaar. Wargeysku waxa uu sheegay in inkastoo maamulka Iiraan uu filayey in heshiiska isbahaysiga Israa'iil, Maraykanka iyo Sacuudiga la fashiliyo sababo la xiriira wixii ka dhacay Gaza kadib weerarkii Xamaas ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu sheegay in heshiiska la gaaray ay ku jirto in Maraykanku heshiis difaac la mid ah NATO la saxiixdo Israa'iil iyo Sacuudiga, heshiiskaas oo Riyaad ay ku heli doonto hub casri ah oo uga imanaya Maraykanka, iyadoo sidoo kale in Maraykanku uu ka caawiyo horumarinta barnaamijka nukleerka rayidka oo ay ku jirto xagga tayeynta aluminiumka. Taa beddelkeeda, Sacuudiga waxa uu caadi ka dhigi doonaa xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, waxaana uu gacan ka geysan doonaa soo afjaridda dagaalka Yemen iyo in uu taageero dhaqaale oo ballaaran siiyo Falastiiniyiinta, halka Israa'iil ay xadidi doonto howlaha deegaameynta, waxaana ay ballan qaadaysaa in aanay ku darin Daanta Galbeed. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku qoray waraysi uu siiyey Fox News in nidaamkiisu uu maalin walba kusii dhowaanayo heshiis caadi ah oo lala galo Israa'iil, Iyo in geedi socodku uu yahay mid dhab ah markii ugu horreysay. Xamaas ayaa ka jawaabtay hadalladan 2 toddobaad kadib, iyada oo qaaday weerar bisha Oktoobar ee lagu qaaday goobaha militariga ee magaalooyinka ee ku hareeraysan Gaza, ka hor inta aanay Israa'iil si adag uga jawaabin. Waxayna u muuqatay in dhammaan rajadii laga qabay isdhexgalka Sacuudiga iyo Israa'iil ay burburtay. Wargeyska Israa'iil ayaa sharaxay in Sacuudigu uu ka mid yahay dalalka gobolka ee sida hoose uga heshiiyey in ay isdhaafsadaan xogta sirta ah ee Maraykanka ee ku saabsan weerar Iiraan ku soo wajahan, iyada oo lagu saleeyey warbixin uu qoray wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee Maraykanka. Waxaa intaa la raaciyey in wadaagista xogtan ay qayb ka tahay nidaamka difaaca hawada ee gobolka oo Maraykanku si hagar la'aan ah uu dhisay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo Sacuudigu uusan siin Maraykanka iyo Israa'iil xaqa ay u leeyihiin inay isticmaali karaan hawadooda iyo in ay ka hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin Urdun ayaa ogolaatay tillaabadan oo xitaa waxa ay ka qayb qaadatay soo rididda qaar ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isbahaysiga amni ee noocan oo kale ah ee lala yeesho Sacuudiga, inkastoo aanu dhammaystirnayn, wuxuu ahaa mid aan la qiyaasi karin tobannaan sano ka hor, waana wax u baahan in la dhiso si dhab looga soo nooleeyo wadahadalka heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya Israa'iil, Sacuudiga iyo Maraykanka, sida laga soo xigtay wargeyska. Haddaba, maxay tahay dhibaatada ka jirta aragtida amniga qaranka ee Israa'iil? Qoraagu waxa uu tixraacay natiijada ra'yi ururin laga sameeyey Israa'iil isbuucii hore, taas oo ka hadashay wax ka beddelka fikradda amniga qaranka Israa'iil weeraradii Oktoobar kadib. Israa'iiliyiinta qaarkood waxa ay soo jeediyeen in mudnaanta hadda loo baahan yahay in ay tahay in la kordhiyo ku tiirsanaanta warshadaha militariga Israa'iil oo kor loo qaado daryeelka ciidamada kaydka. Sharaxaadda ayaa intaa ku daraysay in aysan jirin dukumenti rasmi ah oo qeexaya fikradda amniga qaranka Israa'iil, sida mabaadi'da uu sameeyey aasaasihii dowladda Yuhuudda David Ben Gurion horaantii sanadkii 1950-meeyadii. Sida lagu sheegay warbixintan, aaminsanaanta amniga Israa'iil waxay ku salaysan tahay afar shay, kuwaas oo ah ka hortagga waxtar leh, digniin hore, difaac adag iyo xallin degdeg ah. Waxaa dhacay 7-dii Oktoobar ayaana ah in afarta qaybood si gaar ah iyo markaasi si wadajir ah ay u cuuryaamiyeen oo dowladdu ku guuldaraysatay ka dhabaynta waxyaabahaas amniga muhiimka u ahaa amniga.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7-da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?